Dowladda dalka Kenya ayaa go'aan ka gaari doonta taariikhda dib loo furayo dugsiyada, iyadoo wasaaradda waxbarashada iyo guddiyada saamileyda waxbarashada la filayo inay kulmaan si ay uga wada hadlaan laba soo jeedin oo ay soo jeediyeen guddiga waxbarashada ee loo xilsaaray dib u furka goobaha tacliinta iyo golaha barasaabyada ismaamulada dalka Kenya. Kulanka saamileyda waxaa shir guddoomin doona wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo isku duwaha howlaha qaranka dalka Kenya, Dr Fred Matiang'i, iyo dhigiisa waxbarashada. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu wadaa inuu kulankaasi ka qayb galo, isagoona ka jeedin doona khudbad qaran. Shacabka Kenyaanka ayaa waxay dhegta u taagayaan inay ogaadaan taariikhda dib loo furi doono dugsiyada, xilliyada macalimiinta dugsiga hoose, dhexe iyo sare ay isxaadirin doonaan si ay u tagaan iskuulada iskuna diyaariyaan dib u furka goobaha waxbarashada. Saamileyda waxbarashada iyo guddiga uu magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa waxay soo jeediyeen in iskuulada dib loo furo inta u dhexeysa 5-ta ilaa iyo 19-ka bisha nagu soo foolka leh ee sanada tan aanu ku guda jirno, halka golaha ay ku mideysan yihiin guddoomiyeyaasha ismaamulada dalka Kenya ee loo soo gaabiyay COG ay soo jeediyeen inay ardayda wax ka barata xarumaha waxbarashada ee caruurta in laga dhigay dib u furidooda bisha 11aad ee sanada tan aanu ku guda jirno. Shirkaasi ayaa sidoo kale looga hadli doonaa haddii isbeddel lagu sameyn doono jadwalka waxbarashada ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee dalka Kenya. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Kenya, Professor Magoha, ayaa marar badan sheegay in dib u furka dugsiyada ay ku xiran tahay sida loola tacaalo xakameynta faafitaanka cudurka COVID-19. Cabdiraxmaan Atore, 5 TV, Nairobi.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.